Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan. Maanta waxaa idin hayaa oo idinla soo gudbinayaa videon idinkaga soo gudbinayaa cashar markaasi aada muhiim u ah, ahna casharka afraad ee buuggani wada sheekeysiga. Waxaan horey usoo qaadanay misena aynu soo gudbinay misena aynu soo sharaxnay casharka koowaad ee buuggani wada sheekeysiga, midkiisa labaad iyo midkiisii saddexaad. Maantana waa casharka afraad. Casharkan waxaa sheekeysan doona insha Allah laba wiil markaa ay casharka ku sheekeysanayo oo markaasi aad isku jafi doono insha Allah. Wiilku hore wuxuu leeyahay, "You tall boy," midaa dheer midnuu gaaban yahay. Kii gaabnaa wuxuu leeyahay, kii dheer buu la hadlayaa oo wuxuu leeyahay, "You tall boy," wiil yahow dheer, "you always pretend," waxaad iska dhigdhigtaa adigu mar kasta, "someone," qof, "who is dynamic at English," kaa oo Ingiriiska ku wanaagsan oo active oo ku firfircoon baa iska dhigdhigtaa. "And you speak," okay, waxaadna markaad u hadashaa, "like a cat," sida bisada oo kale. Soo saa darteed, "why are you pretending what you are not?" Sababteeda iskaga dhigdhigaysaa wax adigaadan ahayn? Markaad aragto xarfaan markaasi xoogaa isboojinayo, wax isaga ahayn iska dhigdhigayo, ya markaad aragto ay hadalkaas sidaad odhanaysaa oo sida aad ku dhehaysaa. Okay, wiilkii labaad wuxuu leeyahay, "I think," waxaan u malaynayaa, "that you astonished me pure English," inaad Ingiriiskayga saafigaad la yaabtay oo aad ku wareertay. Soo saa darteed, "you are good at your home," waxaad ku wacan tahay oo aad ku fiican tahay inaad joogto gurigiina, "instead of speaking," intaad u hadli lahayd, "like the beginner student," sida ardayda bilowga, "who from the countryside," ka oo markaa ka yimid baadiyaha. Inta badan waxa weeye ardayda baadiyaha ka imaanayso oo waxa weeye tuulooyinka oo kale waa ardayda inta badan ugu fiican marka iskuulooyinka aynu joogno, sababtoo ayaga way waxbarasho bay usoo hajireen oo waxbarashay meeshoodii hore ay ugu soo tageen, gobolkan waxay imaadeen inay wax bartaan. So ardaydaas oo kale in la caayo ma baha, dee waa ardayda galaaska ugu fiican inta badan. Ya asaabta reer asaabta magaalkana inta badan waxaa weeye reer baadinimo unbay dadku caayaan oo laakiin dhanka waxbarasho marka la eego aad buu loogu wacan yahay. Okay, ardayga wiilkii kale wuxuu leeyahay, "What a useless person you are." So alla maxaad tahay qof faa'iida aan lahayn maxaad tahay adigu? "Do you forget," ma waxaad ilaawsan tahay, "that I am the father of English," inaan ahay aabbaha Ingiriiska, "who speaks it like the native people," kaasoo Ingiriiska ugu hadli karo misena ugu hadlayo sida dadka u dhashtay oo kale. Native waa qofka u dhashtay luuqada la yaqaano ee aadka u yaqaano. Okay, mid kale ayaa soo boodaya, isagana wuxuu leeyahay, "That is not possible," taas suurtagal ma aha, because, sababtoo ah, "you don't know how to construct," adiga ma taqaantid sida loo dhiso, "two English sentences," laba jumladood oo Ingiriis ah, "let alone to speak it," let alone, iska badaa, "to speak English well," inaa Englishka si wanaagsan aad uga hadasho. Casharkeen inta ayuu ku egyahay, laakiin casharku wuxuu leeyahay misena uu wato waxaa loo yaqaano dictation words. Wuxuu wataa ereyo markaasi dictation words ah oo markaasi aad ayaguna markaasi u sahlan oo aada u fudud. Erey ugu hore waxaa weye buxom. Sorry, dee casharka ma aha, waa casharka lixaad, ereyadiisaan isla arkeyna insha Allah. So erey ugu horeeya waa imitating. Imitating means waxa weeye iska dhigdhigid. Sorry, weli ma joogno. Ha, casharkeenii waxa weye waa casharka afraad buu ahaa. So casharka afraad ereyadiisi waa kuwa. Erey ugu horeeya waa dynamic. Dynamic means ku wanaagsan oo ku fiican oo good at means. Okay, erey kalan isagana waa astonished, waa la yaabid. Pure means waa saafi ah. Countryside waxa weeye baadiyaha. Okay, shan waxa weye useless, faa'iido la-aan. Okay, native waa dhalad, possible waa suurtagal ah misena waa qolgal ah, constructna waxa weeye dhisid. Casharkeenii afraad halka ayuu inoo ogyahay insha Allah. Soo la wadaaga asxaabtaadiisa ayaguna ay ugu faa'iidaystaan. Waxaan aan markaa inoogu soo xigi doono misena aynu soo gudbinaynaa insha Allah oo channelka aynu soo dhigaynaa casharada kale ee buugeen insha Allah, sida casharka afraad aan dhe, sida casharka shanaad iyo lixaad insha Allah. Okay, thank you very much.